Dunyada hoos timaada arrintaa markay cabashada noo keeneen dadweynuhu, annagoon weli xaqiiqadii dee inay horta jirto inaan ogaano wey. Waxaanu hadda warqad yeedhi soo qorno, iman doona adigu wiigan aan la kulmayna dee agaasimihii guud, agaasimihii maxay, maareeyihii biyaha. Waxyaalaha aan ugu yeedhana waa ka mid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii in lagu ekeeyo marka hore xaqiiqada, oo dee markii ay xaqiiqo noqoto markaa la geliyo suga. Laakiin haddii dadkii wax aan weli la ogin salkeeda ay miidiyihiinina buunbuuniyo, dee wax badan oo aan hadhow lasu soo celin karin. Dadkii waa sababtaan ka hadlayo. Horta aniga xaqiiqada ogaano weeye. Idinkuna markaad ogaataan weydiisaan. Haddii uu hadda guddoomiyuhu sheegay inaanay tacriifadii ku jirin, horta lama kordhin karo, annana waanu ogaanayna. Kolley wiigan baa noo hor iman doona, waxyaalahaan ugu yeedhnana way ka mid ahay.
Waxay ku doodeen wakaaladda biyuhu mar warbaahinta amba si gaar dadka ula hadlayeen in kordhinta iibka biyaha amaba gurigeyntu waxay ay ka mid ahayd oo ku jirtay miisaaniyadda qaranka golaha wakiilada ansixiyeen oo goluhu fasaxeen oo ay leeyihiin golaha loo fasaxay inaan biyaha kordhino, iibkooda macaashida kordhino. Arrintaas idinku gol ahaan midaan ansixin miya?
Waa kaa guddoomiyihii tacriifadii kuma jirin la kordhiyey.
Tacriifada biyaha iminkaa baynu isla eegaynaa inuu jooga.
Bas.